Inuu warshado dhiso iyo inuu laami dhiso iyo inuu horumar kala sameeyo, garaadkiisa inuusan gaarsiisnayn waa dareemaynay. Maantana way noo soo baxday. Hal qodobaa noo soo baxay inuu Axmed Cabdi Kaariye ka miro dhalin doono, maadaama uu ahaa jabhad SSDF galay goor hore oo uu yaraa, ka soo noqday jabhadihii oo dhan dhex taagnaa. Halka arrin oo aan rajo ka qabnay waxay ahayd oo aan hoosta ka xariiqnay inuu wax un ka samayn doono maleeshiyada reer Galmudug oo 70% qoriga sida oo volunteer ah oo u baahan nidaam iyo wixii dhaqaale ah oo la heli kara in loo dhammaystiro u baahan, inuu inta isku dumo uu isku toosisto oo dhulka bariga ilaa iyo maaragtay inta ay Galmudug ay xukunto uu soo xayaayibiyo xawr ku keeno. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan leh iyo culummada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma uusan harin, hadduu ninkaa hadal badan kaaga horeeyo waxba kuma hambeeyo. Abaartuna waa isku mid, hal meel baa loo socdaa. Arrinka la hadalhayo waxa weeye madaxweynaha federaalka. Anigu aan ku bilaabaya madaxweynaha federaalku laba nin oo ishaysata oo reer Galmuduga ayuu wax kala dhihi karaa, laakiin ma aha inuu hal dhinac iska raaci karo, ma aha. Kartideeda iyo dadnimadeenna iyo aayaha dalkeenna iyo maaragtay ubadkeenna inaan u dadaalno oon u istaagnaa la rabaa, iyadoo aan lahayn hagrasho iyo gambasho, iyadoo aan lahayn. Haddii hadal annaga nala ku dilaayo ama nala ku xiraayo, wiilal baa xabad maaragtaa naftooda ku weynaya. Diyaar baan u nahay inaan sharciga ku dagaalano, madaxweynahana loo caqli celiyo. 22-kii markii aan ogaanay dowladdii jirtay inay xambaarsan tahay Axmed Cabdi Kaariye, rag aqoon-yahanaa oo aan ka mid ahay waa aan fariisanay. Hal qodobaa noo soo baxay inuu Axmed Cabdi Kaariye ka miro dhalin doono, maadaama uu ahaa jabhad SSDF galay goor hore oo uu yaraa, ka soo noqday jabhadihii oo dhan dhex taagnaa. Halka arrin oo aan rajo ka qabnay waxay ahayd oo aan hoosta ka xariiqnay inuu wax un ka samayn doono maleeshiyada reer Galmudug oo 70% qoriga sida oo volunteer ah oo u baahan nidaam iyo wixii dhaqaale ah oo la heli kara in loo dhammaystiro u baahan, inuu inta isku dumo uu isku toosisto oo dhulka bariga ilaa iyo maaragtay inta ay Galmudug ay xukunto uu soo xayaayibiyo xawr ku keeno. Halka qodob oo aan ka sugaynay qodobkaasuu ahaa inuu warshado dhiso iyo inuu laami dhiso iyo inuu horumar kala sameeyo, garaadkiisa inuusan gaarsiisnayn waa dareemaynay. Maantana way noo soo baxday. Maraa waaxid shacabka reer Galmudug wax badan bay guulaysteen, guushay deris la yihiin, haddana way guulaysanayaan. Maanta macdan baa la baarayaa, dhulkii khayraad baa laga sheegayaa. Aqoon-yahankeenna haddii aan fursad la siin oo aanaan raadin ninkii noo xisaabtami lahaa oo dadka isku wadan lahaa, haddii aanaan helin, maraa waaxid shacabka Galmudug ma astaahilaan in lagu cayaaro maandhaydkooda, ma astaahilaan. Waa inuu dareemaa walaalkeen Axmed waxa hareerihiisa ka socda. Waa lagu murmaa doorashadu markay socoto, laakiin dariskeenna ha la fiiriyo. 8-da Janaayo ma dhaafaan wax kasta oo laysku qabto. Annaga reer Galmudug maxaa noo gaar ah? Wuu naga dhashay, waa walaalkeen, odayaal buu leeyahay, dhaqanuu leeyahay. Ma ahan maanta intuu ku cayaaro nidaamka Galmudug, intuu ku cayaaro inuu hadhow tiiro ou na yidhaahdo reer Xaaji Saleymaanaan ahay. Ma ka yeelayno, waa ka dhiganaynaa, waana ka cayminaynaa, innagayna nagu xihan tahay Ilaahay adankiis. Madaxweyne Xasan, waxaad dhistay 15-kii Galmudug, adigaa dhisay. Wixii laga dhiifay iyo isjeejeedkeeda waad ogeed wixii laga maray. Kabacdi waxaa ku xigay labadii mas-uul oo xukunka sida degdega ku helay, nasiibka uu siiyey oo xambaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xambaaray oo meesha geeyey. Haddii aad maanta ku tala gasho mar labaad inaad ku celiso hogaamiye shacabku ay kalsoonida kala noqdeen, haddii aad go'aansato inaad ku celiso, adiga ayay ku saamayn doontaa markii labaad, mana kaa hari doonto, mana kaa hari doonto. Waxaan kaa codsanaynaa Axmed, waktigiisa dadka reer Galmudug waa ay sharfeen, waa ay la shaqeeyeen, wax nabad u eg waa uu keenay, laakiin intii u hartay, intii uu joogay, haddiiba uu wax qabtay, maanta ayuu baabi'inayaa. Ma xamili karno dib u heshiisiin kale oo waktiga naga qaada oo shacabka Galmudug mandate-ka kusii dheeraysa oo colaadeed, ma xamili karno. Waana ogtihiin nabadoonnada Iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, culimada reer Galmudug, dhammaantiin waad ogtihiin degmooyinka oo uu u magacaabay waxay ka mid yihiin dilka socda iyo khilaafaadka socda ee beelaha, maadaama dhulkiina uu dhulkii yahay aanna loo qaybin. Haddana dadkii magacaabista la magacaabayo degmooyinka waa mid waktiga durugsan lagu dheeraysanayo, isku kuna soo noqon doono colaad ku dambayn doona. Waxaan rajaynayaa inuu waa 60 jire walaalkeen inuu maankiisu shaqeeyo, baaqa waxgaradka iyo siyaasiyiinta u hoggaansamo, uu u guuro, inuu bahashaas uu iska dhigo oo uusan leefanin intii yareedoo maaragta uu soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dareemaynaa Galmudug waktigii waa dhammaaday, dowladda federaalkana waktigeedii waa dhow yahay. Markay isla qiiqdo Galmudug ilaa iyo bahalka la yidhaahdo Hirshabeelle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, markay hal mar isla qiiqdo iyo Muqdisho oo aan waxba la kala hormarin, adeer, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad ku taagan tahay iyo asaaskaaga waa Galmudug. Ka fiirso in waktigiinu ayadana hore u dhammaaday, adigana kaa daba dhammaado. Salaam salaan. Waxaan soo dhoweynaynaa isbahaysiga isbedel doonka Galmudug ayaan soo dhoweynaynaa oo aan dhihi karno waa soo daahay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waqtigii u sameeyey. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waan idin garab taagannahay, meesheedii ayaad joogtaan, waad soo dulqaadateen Galmudug, waad u soo naxariisateen, waktigeedii iyo wakti ka dheeraada ayaad siiseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddii aan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynihii hore Axmed Cabdi Kaariye. Axmedow, waxaan leenahay kursiga aada madaxweynaha ka noqotay reer Galmudug, qabiilada aad iyo aad iyo shacabkuba nooc walbay yihiin, waa nala ku tixgeliyey haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, waa nala kugu dulqaatay. Waa qolo walbaahoo siyaasadda Galmudug ayay u gogol xaartay. Annaga reer Xaaji Saleebaanahuna waan u dulqaadanay. Waxaan ku qanacnay inaadna tiri anaa madaxweyneah, wax kale oo idinka maqano ma jiraan, ayaan ku dulqaadanay. Mayd waxaa la yidhi kee u dambeeyey digreetada madaxweyne xaruntii baarlamaanka oo ku soo baxday ee haddeer laga xarig jarayey caasimaddii ayaa ugu dambeysay oo tiri wax soo qaadi karaaho ma jiraan oo ka hadli karaa, anaa madaxweynaha. Wax walba sida aan horeyba kuugu sheegi jiray, waxaad ku soo koobtay dowladda Galmudug inaad adigu madaxweyne ka tahay ayaad xaquuqdii reer Xaaji Saleebaan ku soo koobtay. Waxaan ku leeyahay Axmedow, maantay qabiiladii noo kugu dulqaatay, annagii kuu samarnay, intaasba fiiriyaan ku leeyahay Axmedow. Wax walbood oo tahay ma lagaa malaynaynin maalintii lagu doortay, waan ku soo dhoweynay, laakiin meesha aad gaartay xaqiiqo markaan ka hadlo inay Galmudug aad gaarsiinayso ma u malaynayn, balse waxaan ku leeyahay waad ka badis aan ku leeyahay, laakiin warkayga faham. Waxaan diidayaa wax aad qabatay inaan xaqiro, laakiin aniga adigu meeshaan kala joogno waad og tahay. Waxa aan kugu haystaa waxay yihiin xaquuqda beesha reer Xaaji Saleebaan, hadday tahay mid gaara iyo hadday tahay mid guud intaba, meesha aad geysay weeye waxa aniga iga soo kaa hor jeediyey. Axmedow, reer Galmudug halkaa ku dah, doorashaa dalka loo asteeyey dhinacaaga ka gal, ha hallaynin taariikhdaada, ha xumaynin. Haddii qof inay wanaagsan tahay aaminsana uu jiro, adigu sabab ha u noqonin oo ha iga daba keenin aniga oo adiga agaynista kugu ah oo u taagnaa xaquuqdayda inaan adiga kaa helo. Waxaan ku leeyahay Axmedow, Galmudug halkaa ku dhaaf, doorashada wax ka gal. Waxa weeye Galmudug burburkeeda intaa ha sii dhaafsiin. Waxaad og tahay Cadaada oo Galmuduga oo dowlad la yidhaahda Ximan iyo Xeeb ka timid ayaa Galmudug loo keenay.
Oo ayadana magac hore ahayd, waxaa wada qaatay 11-ka qabiil ee Galmudug ayaa wada qaatay. Galmudug ayaa meel la wada dhigtay. Markii meel la wada dhigtay, adiga anbaa ku soo baxay. Waxaan ku soo gaabinayaa, Galmudug halkaa kaga dhac, Galmudug halkaa ha u dhaafin. Soomaaliya, ha qabiilada Soomaaliya, reer Xaaji Saleebaan waxaad dareemaysaa inay ugu horeeyaan, la'anna waxaad ugu qabatay ma jiraan. Magacoodii ayaad kaligaa ka soo qaaday. Axmed oo halkaa ku dhaaf Galmudug, doorashada wax ka gal ayaan ku leeyahay. Mar labaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka, meeshaanu meel aada wax ku gaaraysa dowladda Soomaaliya maaha, ma ahan mid wax lagu helayo ma ahan. Waxaan dareemaynaa Galmudug waktigii waa dhammaaday, dowladda federaalkana waktigeedii waa dhow yahay. Markay isla qiiqdo Galmudug ilaa iyo bahalka la yidhaahdo Hirshabeelle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, markay hal mar isla qiiqdo iyo Muqdisho oo aan waxba la kala hormarin, adeer, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad ku taagan tahay iyo asaaskaaga waa Galmudug. Ka fiirso in waktigiinu ayadana hore u dhammaaday, adigana kaa daba dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.